Maalin walba oo Sabti ah ayuu macalinkan ardaydiisa uu baraa xisaabta, kuwaasoo uu dhigto heerka labaad ee jaamacadda. Qofkaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxa uu tagaa jaamacadda, waxa uu ardada uu siiyaa cashiro la xiriira xisaabta. Ardayda ayaana u arka la kulanka madaxweynaha macalinka ah mid mudnaan gaar leh iyo inuu yahay nin shaqadiisa gudanaya. Madaxweynaha marka uu fasalka uu galo, waxaa nafteyda u sheegaa in uu yahay macalin, waxaa sidaasi tidhi mid ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda. Ninka xilka ugu sarreeya haya waddanka Afrikada Dhexe ayaa saacadaha nasashada ee maalinta Sabtida u isticmaalo in uu waxa ka dhigo mid ka mid a jaamacadaha dalkaasi. Anigoo waxaan ahay macalin, marka waxaan aada u xiiseynayaa tababarka madaxda Afrikada Dhexe. Waxaan sii wadayaa in aan waxbaro si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaan waxbarayay ilaa iyo 1987-dii. Waxaan jeclahay xisaabta, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha oo dib loo doortay xilli labaad Diseembar sanadkii 2020-kii. Waxaana uu xukunka ula wareegay sanadkii 2016-kii, isagoo madaxweyne ka noqday waddan ay xilligaasi ay ka taagnaayeen rabshado la xiriira isku dhacyo bulsho iyo fallaago. Ninkan ayaa sidoo kale soo noqday ra-iisul wasaaraha intii u dhexeysay sanadihii 2008-dii ilaa iyo 2013-kii. Dhibaatooyinka iyo qalalaasaha dalkaasi soo food saaray ma aysan wiiqin rabitaankiisa ku aadan inuu kasii shaqeeyo xafiiskiisa isaga oo madaxweyne ah oo ay u yaalaan howlo badan oo si joogto ah laga rabo in uu qabto. Jaamacaddu wax ka dhigo ma laha macalin ku filan, sida uu sheegay. Tani waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee maamulkayga haysta. Taasi waa sababta aan u dhiirigelinayo dhalinyarada inay sii wadaan waxbarashadooda tacliinta sare oo ay buuxiyaan farqigaasi oo ah mid aada muhiim u ah, ayuu yiri madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxaana uu intaa u raaciyey in dowladiisu ay mudnaanta koowaad ay siinayso waxbarashada. Sidoo kale ardaydiisa ayuu u arkaa howshan uu u hayo madaxweynahooda ahna macalinkooda in ay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaana uu ku dhiirigelinaya ardada iyagoona sameynaya sidaasi oo kale. Anigoo arday ah dhigtay xisaabta oo joogo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaa jira caqabado badan oo aan la kulmay maalin kasta, ayuu yidhi. Dad badan ayaa qaba in madaxda marka ay dhex galayaan shacabkooda ay keeni karto inay aada isugu soo dhawaadaan labada dhinac, taasi oo dhan kasta u ah fursad muhiim ah oo laisku wadaarsan karo arrimo kala duwan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.